Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah nin hubaysan oo 19 arday ah iyo waayeel ku laayay dalka Maraykanka, madaxweynihii hore ee Maraykanka oo dil loo qorsheeyey iyo cidda ka dambaysa, Masar oo mar kale sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso waddanka Itoobiya. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco 25-ka bisha Mey sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownay hay-adda dembi baadhista iyo dabagalka Maraykanka ee FBI-da loo yaqaano ayaa daaha ka rogtay qorshe ay maleegayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo doonayey in qudha la dhaafiyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W. Bush. Sida laga helay macluumaadka ay hay-addani shalay baahisay, nin u dhashay dalka Ciraaq iyo shabakado kale oo isku xidhan ayaa waday qorshe lagu dilayo madaxweynihii hore ee dalkaasi. Ninka hawshan gacanta kula jiray oo la sheegay inuu Maraykanka soo galay sannadkii 2020-kii, isla mar ahaantaana ahaa magangelyadoon, ayaa waday sidii uu khaarijin lahaa Bush oo uu ku eedeeyey inuu aabbe u ahaa wixii ka dhacay dalka Ciraaq 20 sanno ka hor. FBI-da Maraykanka oo markiiba ka war heshay hindisaha ninkan ayaa bilowday dabagal joogtaa, iyadoo si gaara loo kor joogteeyey adeeggiisa WhatsApp-ka oo ahayd goobta uu kula xidhiidhi jiray kooxda falkan la abaabulaysay. Sidoo kale sirdoonka ayaa si weyn uga warhayay dhaqdhaqaaqiisa joogtada ah iyo meelaha uu u safro, taasoo ahayd middii caddaynta buuxda u noqotay hawsha uu faraha kula jiro. Waxaana la sheegay in uu mar ka mid a xilliyadiisii howlgalka in uu booqasho ku tegay meel u dhow guriga shakhsiga dilka loo qorshaynayey ee George W. Bush, kaas oo deggan goob aad loo ilaaliyo oo ku taalla magaalada Dallas ee gobolka Texas, isagoo muuqaal ka soo duubay guriga Bush. Sidoo kale eedaysanahan ayaa waday qorshe uu kooxo kale oo hawshan la waday uu ku soo gelinayay dalka Maraykanka, isagoo qaab tahriib ahaana ku soo marin jiray dalka Mexico. Kasakow dilka Bush, ninkan ayaa sidoo kale baadi goobayey mid ka mid ah saraakiishii Ciraaq u dhashay ee hor kacaysay duulaankii Maraykanka, kaas oo aan magaciisa la shaacin balse lagu soo koobay inuu yahay nin si weyn loo yaqaan. Ninkan dilalka madaxda abaabulaya ayaa sidoo kale qirtay inuu dalkaasi soo geliyey laba shakhsi oo ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasi oo ka qaatay lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shabakadda dhagarqabahan wax la falkinaysay ayaa la sheegay inay kala joogeen Maraykanka, Qatar iyo weliba goobaha ay joogaan madaxda ururka Daacish. Dalka Qatar waxaa ku sugnaa nin lagu sheegay inuu duuliyo u ahaa madaxweyne Sadaam Xuseen. Duuliyahan oo dhowaan geeriyooday ayaa FBI-du sheegtay inuu ahaa abaanduulihii kooxdan iyo maskaxdii hagi jirtay, iyadoo ku doodaysa inay hayso caddaymo badan oo ka marakacaya qaabkii uu ninkani wax u doonayey iyo howlihii uu qabtay iyo qorshayaasha halista ah ee uu ku fooganaa. Waxaana hadda kadib laga war dhowrayaa xukunka ku dhaca iyo sida tallaabo looga qaado. Sidoo kale amniga madaxweyne Bush ayaa aad loo adkeeyey. George W. Bush oo dalkaasi soo hoggaamiyey muddo 8 sanno ah, islamar ahaantana ahaa madaxweynihii 43aad ee dalka Maraykanka, waxaa lagu xusuustaa dagaaladii uu ku qaaday dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay ahaayeen dhiigbixii ugu weynaa ee Maraykanku la kulmo 20kii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaana dagaalladaasi Washington u sameeyeen cadow iyo cadaawad badan oo ay yeelatay, taasoo hadda maraysa in dil loo qorsheeyo madaxweyne soo maamulay dalka adduunka ugu tunka weyn. Weli wararka Maraykanka ayaynu ku jirnaaye, ugu yaraan 19 carruura iyo laba qof oo qaangaadha ayaa geeriyooday kadib markii si safmara rasaas uu ugu furay wiil da'diisa lagu sheegay 18 jir. Dhacdadan oo ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay ahayd mid ka mid a dilalkii ugu tirada badnaa islamar ahaantana ugu xumaa ee Maraykanka soo mara sannadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta ayaa soo tabinaysa in mashaqadani timid kadib markii dugsi hoose oo ku yaalla magaalada Uvalde uu nin hubaysani ku toogtay ciyaalkii iskuulka iyo weliba qaar ka mid ah waayeel halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay inuu ugu horrayn uu toogashada ku bilaabay ayaydii, kadibna uu qorigiisa ula yimid arday yaryar oo aan waxba ogayn, kuwaasi oo 19 ka mid a aanay dhulkaba nafta ula dhicin. Waaxda badbaadinta dadweynaha ee gobolka Texas ayaa sheegaya inuu ninkani xidhnaa shaayadda xabadda celisa, isaga oo watay gaadhi uu dhigtay barxadda iskuulka, isaga oo kadib dilkani ku baxsaday Baabuurkii watay, kaasoo ugu dambayn uu ku galay shil sababay inuu isaguna goobta ku dhinto. Lama sheegin sababta keentay in uu wiilkan da'da yari ku kaco falkan dhaliyey dhimashada ardayda aan waxba galabsan. Carruurta geeriyootay ayaa lagu sheegay in aanay ahayn kuwo gaadhay da'da 10 jirka. Waxa kale oo wararku tibaaxayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaadhay askartii gurmadka meesha u timid, kuwaasi oo iska caabin kala kulmay ninkii weerarka waday. Guud ahaan dalka Maraykanka ayaa si weyn looga dareemay dhacdadan, iyada oo madaxda dalkaasina si kulul u cambaaraysay waxa dhacay. Madaxweyne Joe Biden oo saxaafadda la hadlay dilalkaasi kadib ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la dabar jari lahaa haysashada hubka ee Maraykanka, oo uu ku tilmaamay halista ugu weyn ee waddankiisa ka taagan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa labadoodiba si weyn u cambaareeyey waxa dhacay, waxaana hoos loo dhigay calanka Maraykanka, iyadoo sidoo kale si weyn heegan loo geliyey ciidanka kala duwan ee gudaha dalkaasi, maadaama laga cabsi qabo inay dhici karaan falal kuwan la mid ah. Maraykanka ayaa sannad walba martigeliya geerida boqolaal qof oo u dhinta rasaas ay fureen dad aan la aqoonsan sababta ay u waxyeelaynayaan dadkooda, waxaana dilalkan badan loo aanaynayaa in ay keeneen hubka noocyadiisa kala duwan oo gacanta ugu jira dadweynaha dalkaasi. Haddaynu u soo laabanno dhankan iyo qaaradda Afrika, dowladda Masar ayaa sheegtay inay Itoobiya wacadfur ku samaysay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay sannadkii 2015-kii ay wada gaadheen dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Shakuur, oo qaar ka mid ah warfidyaennada Carabta kula hadlayey madasha shirka dhaqaalaha adduunka, ayaa Itoobiya ku eedeeyey in aanay ka soo bixin wixii ay horay u ballan qaaday. Wasiirka ayaa sheegay in qadiyadda biyaha Masar aanay ahayn wax gorgortan laga geli karo, isla mar ahaantana ay tahay arrin taabanaysa nolosha dadka Masar. Taa darteedna loo baahan yahay sidii golo loo dhan yahay dib loogu soo noqon lahaa, isla mar ahaantana loo ixtiraami lahaa wada noolaanshaha dalalka qaaradda Afrika. Wasiirka oo wax laga weydiiyey waxa uga meel yaalla haddii ay Addis Ababa ka dhaga adeegto baaqyada ay muddooyinkii u dambeeyey u jeedinayeen Itoobiya, ayaa uu xusay in lagama maarmaan ay noqonayso in ay Qaahira ku kacdo tallaabo kasta oo ay kaga jawaabayso nolosha dadkeeda ee lagu soo duulay. Wasiirka oo u muuqday in uu doonayo sidii qadiyadda webiga Niil loogu soo hadal qaadi lahaa shirka dhaqaalaha adduunka ee haatan socda, ayaa sheegay in loo baahan yahay inuu caalamku il gaara ku eego arrimaha ka taagan Geeska Afrika, maadaama ay tahay kuwo saameyn ku yeelan kara nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Wasiirka ayaa sidoo kale si kulul u weeraray biyo-xidhaanka ay bishii labaad ee sannadkan Itoobiya bilowday ka faa'iidaysigiisa, isaga oo ku dooday intaasi ay tahay tallaabo aan laga fiirsan oo hal dhinac qaatay, taa aawadeedna loo baahan yahay in la joojiyo tan iyo inta tashi dambe laga gelayo. Waa markii labaad ee wasaaradda arrimaha dibaddu soo hadal qaado inay Masar diyaar u tahay ka jawaabista howlaha Itoobiya ay waddo, iyadoo toddobaadkii horewna ahayd markii safiirka Maraykanka ee dalkaasi ay hanjabaad qaawan u soo dirtay xukuumadda Abiy Axmed, taas oo daaraneyd arrinta webiga Niilka oo ah xudunta khilaafka sannadada badan soo jiitamaysay ee u dhexeeya dalalka kale ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan, balse xooggiisu ka qulqulo Itoobiya oo iyaduna samaysatay biyo xidhan saamayn ku yeelan kara labadaasi dal oo dadkoodu u badan yihiin beeraley ku tiirsan nolosha dalagga ay dhulka kala soo baxaan. Lama oga sida madaxda adduunku uga jawaabi doonto baaqyada Masar iska soo daba ridayso, tiiyo Itoobiyana ay hawsheeda iska wadato.